سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات؟
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waxaan ku sugannahay dugsi facweyn, dugsi Macalin Nuur, ku yaala degmada Xamar Jajab. Saad arkaysiin, insha Allah waxaa ugu talagalay wadaad Afghanistan ah. Waa wadaadkii shalay maamada joodariyaalka iyo barkimada uu geynaynay ayaa ugu talagalay. Haddana maanta ilmahan maanta ay tahay alyowm alkhamiis inaan siino insha Allahu tacaala. Macalin Ismaaciilna waa kan, asaa ku bilaabeynaa insha Allah. Waa kan kutubadii aad ugu talagashay waalidiintaada, Allah ku gaarsiiy, sadaqatul jaariya aan kaa dhammaanaynin insha Allahu tacaala. Ilmahan ku siin doonaa Cabdiqani Abubakar Macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafal Abubakar Baaxamish. Haddaan ugu cusubtaha kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan ku jecelnaa daawashada dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta ee taal yowm alkhamiis waxaan joognaa dugsi facweyn oo Macalin Nuur, degmada Xamarjajab ku yaallo. Waxaan soo gaarsiinay deeq kitaabo ah, maasha Allah. Kitaabadaas ee Qur-aanka Kariimka ah waxaa soo baxsaday ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin, Allah ka siiyo, wadaad ka tirsan samafalaha ka tirsan oo Afghanistan ah. Insha Allah biidnillahi kariim meesha kasoo bixiso badan oo barakale insha Allah biidnillahi kariim. Ayaan haddeerna inaan kitaabada ciyaalka ardayda aan u qaybinaa rabna hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Macalin, wadaadka soo baxsatay insha Allah umahad celi.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Khayr Allah siiyo, mahadsanid, mahadsanina leenahay insha Allah. Waalidiintiis Allah u gaarsiiyo, asana muraadkiisa Ilaahay ha sakhiro, muraadkiisa Ilaahay ha sakhiro, caafimaad Allah siiyo, ilmaha Allah oola koriyo insha Allah. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Haddana waa bilaabaynaa, Ilaah hadduu raalli uu ka noqdo. Cameraman Deeq Dheeman, shaqadaada guda marka.
Ayman, Ayman, qabs.
Caddi. Insha Allahu tacaala waxaa soo gaarsiiyey 50 xabo musxaf Qur'aan Kariim ah. 50kii waa dhammaynay. Inta qaadad kor u qaada, inta dhiman insha Allah saan ku ogaano. Inta qaadad kor u qaada hal mar. Deeq, inta qaadatay, intaan qaadanin inaan ogaanaa rabnaa insha Allahu tacaala intay ka kooban yihiin. Inta heshay calaf u yeelatayna waa kuwaan, maasha Allah. Intaan helin macalin hal mar inaan ogaanaa rabnaa, noo aan tira koobno. Inta heshay waa kuwaan insha Allah. Macalinka waa hel nasiibkiisa. Intaan helin insha Allahu tacaala waa keenaynaa.
Adiga 30 camal kale waay.
Insha Allahu tacaala isku darkooda 30 ilmo waaye. Maanta khamiis waa, ilmaha maqan. Inta hesheen waa kan. Faataxdaan u marno wadaadkan Afghanistaanka mar walba oo nala xiriiro. Laba qoys waxaa jirta oo Baraawa degan oo bil walba raashiinkooda usii burburiy, sokor, saliid, timir, caano. Mar walbuu nala xiriiraa. Shalayna maama qoys danyara ayaa joodariyaal iyo wuxuu nagu soo dhiibay barkim iyo foodaro iyo sali.
Maantana kutubyadaas waa insha Allahu tacaala. Haddana 30 qof aa dhiman, qofkii ka faa'iidaysan karo Ilaahay duraal uu ka noqdo. Dugsi fac weynaan joognaa, dugsi Macalin Nuur. Faataxdan u akrin insha Allah. Inta heshay waa kuwa, intaan helinna 30 qof waa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Kutubada iyo mikrofoonada, marwaaxada. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقضي الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين، ارحم موتانا موتى المسلمين يا أرحم الراحمين، تقبل دعاءنا يا ذا الجلال والإكرام. الله muraadkiis u sakhir yaa rab alcaalamiin. Allah muraadkiis u sakhir. Ilaahay caafimaad sii yaa rab alcaalamiin. Ilaahay danihiisa Ilaahay oofi, wax alaal waxa uu niyeysan yahay Allah oofi. Ilaahay waalidiintiis Alla u gaarsii, waalidiintiis Alla u gaarsii. Intii oo ma aragtay arrintan ka soo qayb gashay oo soo Ilaahay ayagana muraadkooda Allah sakhiro, caafimaad Allah sakhiro, caafimaadkooda Allah sakhiro, muraadaadkooda ayagana Allah sakhiro. Allahuma salli calaa Maxamedin.
Jazaaka Allahu khayran. Saad arkaysiin, 30 ilmaa dhiman, inta hesheen waa aragteen insha Allahu tacaala. 30-kaana sabdidaan u keeni doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa ilmihii haddii kale way kala cuqdadoobayaan, qaarna way heleen nasiibkooda, qaarna ma helin. 50 xabaan ugu talagalnay insha Allah, 30-kana waa keeni doonaa. Macalin Ismaaciil wuxuu ku yaalaa dugsigan degmada Xamar Jajab, waa dugsi fac weyna insha Allahu tacaala. Maantana khamiis waa insha Allah, ilmihiina haddaa la fasaxa, maantana anagana sugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟